أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
Dameeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey ayaantii Xunayn iyo guushii Ilaahay uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Waa tii markii hore aayadda hore Ilaahay uu kaga warramay markii quruur uu ku dhacay muslimiintii qaar ka mid ah oo ay yidhaahdeen maanta waa badannahay oo yaraana lakaga adkaan mayo. Markii hore waatay jabeen, dabadeedna nasrigii Ilaahay waatuu soo degay oo ugu dambeyntii gaaladii laga adkaaday. Aayaadkaas marka ayay aayaddaana ku xiran tahay. Allah wuxuu yidhi: suma dabadeedna yatuubu Allah, Allah wuxuu ka toobad aqbalaya min bacdi daalika, dagaalkaas ka gadaal, calaa man yashaa, ciddii uu doono ayaa Ilaahay ka toobad aqbalaya. Oo nimankii gaalada ahaa waa soo wada islaameen, wax yar mooye. Markii dambe kulli diintii baa la soo galay, xataa madaxdoodii, oo xoola aada u fara badan ayaa nebigu ayaantaa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, oo xataa nimankii la dagaalamayey qaarkood madaxdoodii boqol boqol geela buu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaantaas. Marka shalay kii gaalka ahaa beri Ilaahay waa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala, wuu soo islaamaya ciddii hanuun Ilaahay u qoray. Wallaahu Allahna ghafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, qofkii u toobad keena Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Raxiimun, Allah naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama almushrikuuna, kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah, najasun, najaasun weeye, wasakh weeye. Falaa yaqrabuu, sidaa daraaddeed yaanay u dhowaanin, almasjida, masaajidkii, alxaraama ee xurmada lah, bacda caamihi, sanadkoodaas, haadaa oo kan ah wixii ka dambeeya. Waa sanadkii sagaalaad oo suuradda ay soo degtay. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, faqri haddaad ka baqdaan muuminiinay, fa sawfa, jeer dambe ayaa yuqniikum ullah, Ilaahay uu qani idinka dhigay, min fadlih, dheeraadkiisa iyo fadligiisa, in shaaa, Ilaahay haddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, caliimun, Allah cilmi badan weeye, xakiimun, oo xikmad badane. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah waxa uu u sheegayaa gaaladu inay najaaso tahay. Almushrikuun, gaaloo dhan baa soo gelaysa, ama kuwa Ilaahay keyrkiisa toos u caabuda ha noqdeen oo mushrikiinta ah oo iyagu kitaabba aan lahayn oo nebi aan rumaysnayn, ama yahuud ha noqdeen iyo nasaara, kulli waa soo gelaya. Waa najaasa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay u badan yihiin najaasadaasi waa najaasa macnawiya ee najaasatul cayn ma ah, maadaama qalbigooda kufri uu ku jiro oo caqiidadooda ay xun tahay. Waxaa loo jeedaa caqiidadooda najaaso ah, waa dad xun, caqiide xun oo aan diin lahayn. Laakiin oogadooda haddii la taabto dee najaaso ma ah, oo bini aadankaasoo kale weye. Waa ka culimmada qaar baa yidhi, sida daahiriyada iyo rag kale, najaasadu waa najaasadii caadiga ahayd oo haddaa gaal taabatid waa wasakhe, iska dhaq meeshuu kaa taabto. Laakiin sidaa ma aha. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalada, maxaan ku idhaahdaayey, weelkii wax ku cunayn buu wax ku cuni jiray, weelkooduu wax ku cabi jiray. Masaajidka Madiina ayaa nebigu soo gelin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo qaarkood ay ku soo islaamayeen, oo wafdigii Najraan masaajidka nebigu ku qaabilaya calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidkiiba deganaayeen. Culimada qaarkood waa iyaga yidhi masaajidka macnaha Madiina laga hadlaya. Marka najaasadaani waa tii xagga qalbiga ahayde, oogadooda najaaso ah ma aha sidii raajixa. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu reebay sanadkaa la joogay oo sanadkii sagaalaad ee hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeya xaramka gaalo inay mamnuuc ka tahay oo aanay soo geli karin. Masaajidka keliya looma jeede eh, waa xaramka oo dhan. Ayaantaas ayaa la go'aamiyey xaramka xuduudihiisa gaal inaanu soo dhaafi karin. Maxaan ku idhaahdaayey, dhowaan way ku qorayd marka Jiddo laga tago Maka loo socdo, dariiq leexanayoo laleeyahay liqayri lmuslimiin ayaa iska leh, oo qof aan muslim ahayn. Marka meesha kitaabka weyn uu ku sawiran yahay Wixii Maka ka soo xiga qof aan muslim ahayn inuusan soo geli karin. Waa ka afarta geesna waa sidaas. Laakiin hadda waa loo baqayaayo waxyaalaha ka dhacaya hadda mamlakada. Allaha sahal. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sida khayrka Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Marka sidaas ayaa Ilaahay ku xarimay gaaladu xaramka inay galaan sanadkii sagaalaad ee hijrada wixii ka dambeeyay. Waxyaalihii waataynu soo marnay nebigu uu la diray Abubakar iyo Cali ay ku qayliyiin, waxaa ka mid ah sanadkan wixii ka dambeeya gaal inaanu soo xajiyi karin sidiisaba, ee qof qaawani Kacbada inaanu dawaafi karin, qof mu'mina mooye qof kale janno inaanu gelayn. Marka haddii nimankii xaramkii loo diiday oo la yidhi xajkii ma imaan kardhaan, nimanku ganacsi bay keeni jireen, xoolay keeni jireen gaaladu. Dadkii muslimiinta marka qaar baa qalbigooda waxaa ku dhacday, warar maa gaajo u baktida. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad faqri ka baqaysaan, war Ilaahay baa qani idinka dhigay. Wax yar kadib muslimiinta dhulkii bay wada qabsadeen bado. Gaaladii xataa jizya laga qaaday nimanka ehlu kitaabaha, xoolo badan baa ka soo xerooday. Muslimiintii ayaaba wadankii madax ka noqday. Marka xoole wixii adduunka joogayba iyagayba kusoo urureen. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama almushrikuuna kuwa mushrikiinta ah oo gaalada ah, najasun najaaso weeye, macnaha qalbigoodaa najaaso ah, caqiidadoodaa najaaso ah. Falaa yaqrabuu yaanay u dhowaanin almasjida masaajidka alxaraama ee xurmada leh, xaramkoo dhan ma soo geli karaan bacda caamihim sanadkoodaas haadaa oo kan ah wixii ka dambeeya. Wain khiftum haddaad ka cabsataan caylatan, gaaladii haddaysan imaan, faqri haddaad ka baqdaan iyo tijaaradii dhaqaalahay keeni jirin inaad weydaan, fasawfa jeer dambe yuqniikum ullah Ilaahay baa idinka deeqaya, min fadlihi fadligiisa ayaa Ilaahay idinka deeqaya, aqniya idinka dhigayaa. Ciladaas hadda waajidha gaalada waxaa laleeyahy kama maarmi karno, dhaqaalan ka helayna, intaasoo hay-aad bay keenayaan, dhaqaalahooda lagama maarmi karo. Inta dareenkaasi jiro oo qalbiga fakriga laga yahay baa gaalada loo baahan yahay oon laga maarmi karo. Laakiin maalinta dadku Ilaahay ay aaminaan iyo xooggooda iyo cilmigooda iyo dalkooda inay ka shaqaystaan, gaaladu iyagay u baahanaysaa, muslimiintu qani bay noqonayaan. Waddan ina ka qanisan adduunka waa ku yaryahay. Innagaa la rabay maanta marti in laynoo yahay, inaynu gaalo aan waxba haysan aynu marti u noqonno liidnimo wey, waana dembi ugu horeyn Ilaahay laga geliya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arrinta aan uga toobadkeenno oo aan isku fillaanno. Ilaahay waa inoo deeqay, waxaynu isugu fillaanno Ilaahay waa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin caqliga iyo taladu ha shaqayso. Min fadli fadligiisa Ilaahay idinka deeqaya in shaaa haddii uu doono. Mashii'ada Ilaahay waxaa layna baraya inaynu barakaysanno. Wax kastoo qofkuu damacsan yahay in shaa Allah inuu yidhaahdo ee go'aan aanu qaadan, ee waa ka ballanqaad bay Ilaahay xaggiisa ka tahay. Gaalada haddii laga maarmo, Ilaahay dadka mu'miniinta ah qani inuu ka dhigayo oo kuwo isku filan inay noqonayaan. Ina Allaha Allah caliimun, Allah cilmi badan weeye oo wax walba oo adduunkan ka jira Allah xogogaal uga weeye. Sidaa daraaddeed risqa addoomihiisa meeshuu uga furayo, addoomihiisa uga soo furayo, Ilaahay isagaa og. Xakiimun, Allah xikmad badan weeyaho, xukun kastoo Ilaahay uu gaaraa xikmad buu ku dhisan yahay. Sida bini aadamka miskiinka oo degdegayo wuxuusan ka fiirsan go'aan uu ku qaadanayo ma hadha uu ku jabayo ma ah. Wax allaale wixii Ilaahay xukumo xakiim weeye. Saasaa bini aadanka iyo adduunkaba dantu ugu jidhaa. Haddeer xataa haddaysan kuu muuqan, bari baad arkaysa iyadoo sidaas ay 100% ay sax ahay wixii Ilaahay xukumay. Qaatiluu, Allah wuxuu yidhi la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi Allah walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena aan rumaynay, walaa yuxarimuuna kuwaasoo aan xarimayn oo aan xaaraan ka dhigayn maa xarama allaahu, Allah wuxuu xarimay, wa rasuuluh iyo rasuulkiisu uu xarimay sala allahu calayhi wasalam. Waa ka walaa yadiinuuna kuwaasoo aan diin ka dhiganayn oo aan ku dhaqmayn macnaha diina alxaqi ee xaqii diintiisii, macnaha diinta xaqa ana waa diinta islaamke aan ku dhaqmayn, kuwaa la dagaalama. Kuwaasoo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kutubaha la siiyey, waa yuhuud iyo nasaare, xataa yuctuu ilaa ay ka bixinayaan aljizyata jizyadii ay ka bixinayaan, canshuurtii ku waajibtay ilaa ay ka bixinayaan oo ay ugu abaalgudayaan dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ah, maadaama amnigoodii la kafaalo qaaday.
Can yadin, gacan ilaa ay ka dhiibayaan, kaash ilaa ay ku bixinayaan oo aan daynahayn. Walxaala hum iyagoo saaqiruun, iyagoo dullaysan oo ah kuwa laga adkaaday. Markii mushrikiintii Ilaahay uu ka soo warramay sida loola dagaalamayo, wakhtigii la sugayo suuradda bilowgeeda aynu ku soo marnay, 4 bilood wixii ka dambeeya dagaal in loo iclaamiyey, aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa aayaddan weliba ahlu kitaab see iyaga laga yeelay. Iyaga waa lala dagaalamaya, laakiin ugu dambeynta lagula dagaalami mayo nebiga inay rumeeyaan oo tawxiidka ay ku dhawaaqaan sala allahu calayhi wasalam. Hadday jizye ogolaadaan, xukunkii islaamka inay ku hoos noolaadaan oo dowladdii islaamka ay xukunto, waa la iska daynaya. Dabadeedna meesha muslimiinta kale zakada iyo sadaqaad laga qaadayo, iyaga jizye xoole la yidhahda laga qaadayo, oo ah abaalgud muslimiinta dowladda islaamka ay u abaalgudayaano, maadaama naftoodii iyo maalkoodii loo ilaalinayo oo cadliga dowladda islaamka ay ku hoos nool yihiin. Xoogaa jizye ah baa laga qaaday, ragga keliya laga qaaday, dumar iyo caruur iyo lagama qaado. Weliba maxaanku yidhahda, 1 diinaar oo kale sanadkii, sida culimada madhabu Shaafici oo kale, 1 diinaar sanadkii maxay yeelaysaa qofka? Waa ka qaatilu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynay billaahi Allah walaa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid oo yahuuddu Allah iyo nasaara Allahi qiyaamaga rumaysan yihiin, mar hadday Nebiyullaahi Maxamed ay beeniyeen waxba ma rumaysan, iimaan oo dhan waa ka gubtay. Waa ka hadday Allah maalinta qiyaama rumaysan yihiin, Nabiyullahi Maxamed bay rumayn lahaayeen, ay raaci lahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Kuwaasoo walaa yuxarimuuna, waa tilmaan kale, aan xarimayn maa xarama allahu, wixii Ilaahay uu xarimay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu wixii ay xarimeen. Zinadii xaaraanta ahayd xalaal bay ka dhigayeen, khamradii waa u xalaal, doofaarkii xalaal bay ka dhigteen. Wixii Ilaahay xarimay xaaraan ka dhigi maya. Waa tilmaan kaloo ay leeyihiin. Kuwaasoo walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganayn, macnaha aan ku dhaqmayn diina alxaqi, xaqii diintiisa, waa diintii islaamka guud ahaan aan ku dhaqmayn. U fiirso intaasoo tilmaamood qofkii haddii laga helo, Ilaahay maalinta qiyaame rumayso, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xarimeen xaaraan ka dhigan mayo, diintii islaamka ku dhaqmi mayo, qofkaasi dee waa yahuud iyo nasaara unbuu ka mid yahay, meel kama jiro. Oo min aladiina kuwaasoo ah kuwii uutul kitaaba kutubaha la siiyey, waa yahuud iyo nasaare, xataa yuctuu, la dagaalama intee dagaalku soconaya, gaayadii waata, xataa yuctuu ilaa ay ka dhiibaan aljizyata, jizyadii canshuurtii laga qaadayey oo ay muslimiinta ku abaalmarinayeen, maadaama amnigoodii, naftoodii iyo maalkoodii la ilaalinayo, can yadin, gacanta ay ka dhiibayaana, kaash ay ku dhiibayaan. Walxaala hum iyagoo saaqiruun, iyagoo dullaysan. Oo dulligaas xagee ka imaanaya? Marba qofka waxaa la yidhaahdaa dullinimo ka liidataa ma jidho qofka in lagu xukumo wuxuusan aaminsanayn, diintiisa diin aan ahayn qofka in lagu xukumo waa dulinimo meesha ugu dambaysa. Laakiin nasiib darro, dad maanta leh muslimiin baana oo tawxiidka ku dhawaaqayaa waxay leeyihiin xeerkii gaalada hanala ku xukumo, waxaan rabnaa kuwa dusha binaalihi iyo qawaanintii gaalada, shareecadii islaamka ma rabno. Waa beentood, islaamkay sheeganayaan, afka baarkiisa weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Waa ka marka maxaa yeelay waa dulinimo meeshii ugu dambeysay. Dulinimada Ilaahay nimankan ku sheegay waxa weeye, culimmadu siyaalo kala duwan bay u sheegaan, laakiin tan ugu muhiimsani waxa weeye waxay ogolaadeen sharcigii Ilaahay in lagu xukumo, diintii islaamka in lagu xukumo iyagoon raalli ka ahay. Waa ka wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen Cusayrun, Cusayr ibnullaahi, Ilaahay inankiisii weeye, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wa qaalat waxay yidhaahdeen annasaara, nasaaro iyaguna waxay yidhahdeen nimankii kiristaanka ahaa, almasiixu, nebiyullaahi Ciise, ibnullah, inankii Ilaahay weeye. Daalik warkaas xun oo ay sheegeen qowluhum, qoraahdoodii weeye, biafwaahihim, afafkooda ay ka yidhaahdeen, waa wax afka baarkiisa ah. Waynu nidhaahnaa qofku haddii uu warku sheegaya aanu xaq ahayn oo aanu run ahayn, afkaad ka tiri, bishmaha baa unba afka baarkiisa warkaa saaran weeye, wax qalbiga jira ma aha. Macnaha warkoodaasi waa baadil aanay waxba ka jirin oo afkooda ay ka yidhaahdeene, wax qiimo ah iyo wax xaqiiqa ku dhisan midna ma aha. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan oo warkaa ay ku shabbahayaan Qowla aladiina kuwii warkoodii kafaruu gaaloobay min qablu iyaga ka hor, gaaladii horena saasay iyaguna oran jireen. Ama culimada qaarkood siday yidhahdeen waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen kuwa kan waa nimanka Carabta ah oo yiri iyaguna almalaa'ikatu banaatullah, ama Laata iyo Cuza iyo maxaanku yidhahdaa asnaamtii ay caabudi jireen, Laata iyo Manaata iyo Cuza iyo waa gabdhihii Ilaahay bay laftigooda oran jireen. Waxaasoo dhan baatil bay isugu tageen. Daalika warkaas qowluhum warkoodii wey. Cusayr wuxuu ahaa nin khayr badan oo caabid ah, dadka yar oo kitaabkii Towraad ahaa korka hayuu ahaa baa layidhi. Markaasuu ku fidnoobay nimanka Yahuudda ahaa ilaa ay ka yidhaahdeen waaba ina Ilaahay, subxaana Allah. Nasaaraduna haddee mowqif ka taagan yihiin Nabiyullaahi Ciise, maro badan baynu soo marnay. Wax caana wey inay aaminsan yihiin inuu yahay, maadaama aabba aanu lahayn, dadka dhintay uu nooleynayey, cudurro aan la daweyn karin ee uu daweynayey, inay yidhaahdeen warkani waaba ina Ilaah. Waxaasoo dhanna waa min abtali albaatil, tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Daalika warkaasi qowluhum warkoodii weeye, biafwaahihim afka baarkiisa, afafkooda baarkiisa ay ka yidhaahdeeno wax xaqiiqa leh ma ah, wax xaqiiqa ah ma ah. Yudaahi'uuna waxay shabahayaan qowla aladiina kuwii warkoodii kafaruu gaaloobay. Yudaahi'uuna waa la odhan karaa mushrikiinta maanta jooga laftigood, kuwa leh maxaa malaa'igtu waa banaatullah, waxay shabahayaan qowla aladiina kuwii warkoodii kafaruu gaaloobay min qablu hor oo Yahuud iyo Nasaare ah. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha halaajiyo, halaag Ilaahay bay mutaysteen, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo kuwa sidaa leh. Annaa sideeba yu'fakuun, sideebaa loo dabagediyey oo xaqii looga iilay, iyagoo og Allah subxaanahu wa tacaala ilma inaanu u baahnayn, inuu ilmo yeesho inaanay suurtagal ahayn. Ilmo waxaa dhala qofle waa dhimanaysaaye, waxa kaa dambeeya qofle waa gaboobaysaaye, cid hadhow gacanta ku qabata aada heshid. Allahna waa xayu lqayuum subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu waxay yeesheen kuwaas axbaarahum culimadoodii ee Yahuudda ahay, wa ruhbaanahum cubaadoodii Nasaarada ahay, arbaaban kuwa ay caabudaan oo rabbiyaal ay ka dhigteen min duuni illaahi Allah ka sokow. Waalmasiixa Nabiyullaahi Ciise ibna Maryama ahaana isagana rabban rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu lamana farin wax kale ilaa liyacbudu Allah, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye wax kale, ilaahan macbuud inay caabudaan, waaxidan oo keli ah oo Allah ah. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Subxaanah, Allah ayaa nasahanoo hufan waxa ay sheegayaan oo dhan, Ilaahay ayaa ka nasahanoo ka hufan camaa yushrikuuna waxay wax ugu darayaan oo dhan oo ay wax la wadaajinayaan, Ilaahay baa ka hufan subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana sidaan arkayno Ilaahay wuxuu ku eedeeyey nimanka Yahuud iyo Nasaara. Yahuud axbaartoodii, axbaar waa jamcu xibrin ama jamcu xabrina waa la yidhi, wadaadada ama culimmada Yahuudda ayaa axbaar la yidhaha. Ruhbaantuna waa cubaada Nasaarada, iyaga waa juhalo, culimo ma leh, laakiin dad cibaadada Ilaahay baan u go'nay ayay leeyihin. Oo ruhbaan waxaa loo yidhi dee dumarka ma guursadaan, oo rabaaniyadu qofku inuu dumarka iska xiro wey, macnaha wadaad inta kuwooda wadaadada ah waxay ka dhigteen arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen. Cadiy bnu Xaatim radia Allahu tacaala canhu oo markii hore intuusan soo islaamin nasaaru ahaa, kiristaan buu ahaa, ayaa isagoo nebiga la jooga ayaa nebigu aayaddan akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay u kaadi, rabbiyaal kama aanaan dhigan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warsoo wixii Ilaahay xarimay wadaadadoodii uma xalaalay? Haah buu yidhi. Wixii Ilaahay xalaaleeyeen soo kama ay xarimin? Haah buu yidhi. Fa tilka cibaadatuhum waa kaas. Marka waa waxa weeye waa shirku taxliil wa taxriim. Taxliilka iyo taxriimka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofkii faragashada shariig buu noqday, waa qof isu sharaxay xaqii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala. Saasay marka ay ku caabudeen culimmadoodu, meel alle meeshay u kaxeeyaan ayay la aadeen, baatilba ha ahaate. Wixii Ilaahay xarimay hadday yidhahdaan waa xalaal, waa ku raacay. Wixii Ilaahay xalaalay hadday yidhahdaan waa xaaraan, waa ku raacay. Saasay marka culimmadoodii iyo cubaadoodii saasay u caabudeen. Nabiyullaahi Ciise inay ilaah ka dhigteenna haddii iyada la iskuma hayo, waa la wada ogyahay. Wamaa umiruu lamana farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye wax kale, ilaahan macbuud waaxidan oo keliya waa Allah.
Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Subxaanah, Allah ayaa hufan oo nasahan, camaa yushrikuuna, wax kastoo Ilaahay wax ku darayaan oo kuwaa laga soo warramay ah, Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Yuriiduuna, waxay doonayaan markay Ilaahay cidaan ahayn ay caabudayaan, an yudfi'uu, inay baktiyaan oo ay demiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay diintiisa, biafwaahihim, afafkooda inay ku damiyaan bay rabaan. Wayaaba Allaahu, Ilaahayna waa diiday, ilaa an yutima, inuu dhammaystiro mooye wax kale, nuurahu, nuurkiisa, diintiisa inuu dhammaystiro mooye wax kale Ilaahay waa diiday. Walow kariha, haba ka hadeen oo arrinta haba nabcaysteen, alkaafiruun, kuwa gaalada ah. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya kuwa leh Ilaahay ka sokow in la caabudaa xaq, in wax kale la caabudo ayaa xaq ah. Nabiyullaahi Ciise caabudaya, makhluuq kale caabudaya, waa kuwo isku dayaya xaqii iyo diintii Ilaahay afkooda inay ku baktiyaan. Qoraxdaasoo kale qof yidhi waa afuufaya, ama dayaxa yidhi waa afuufayaayo si iftiinka aan uga bi'iyo, qofkaasay kolay ka dhigan yihiin. Sida taasi aysan u dhacayn ayaan diintii Ilaahay meesha looga saari karin iyo xaqi. Marka waa bishaaro muslimiinta Ilaahay u bishaaraynayo diinta Islaamka weligeed inay kor noqonayso, gaaladu haba nacdee. Huwa Allah alladii, allihii weye, arsala, soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, bilhudaa, hanuunkiibuu la soo diray. Waa caqiidadii saxiixa ahay oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ku qotontay. Wa diini lxaqi, sidoo kale xaqii diintiisa, ay wa diini alxaqi, diintii xaqa ahaydna Ilaahay waa la soo diray. Waa cibaadaadkii iyo axkaamtii iyo dhaqankii Islaamka ayaa Ilaahay la soo diray. Maxaana diintan Ilaahay ugu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Liyudhirahu, si diintii Islaamka Ilaahay uga saramariyo, cala diini, diinihii kale, kullihii, dhammaanteed, ashii jinsiyada ahayd wey. Diin kale oo dhanbaba si Ilaahay uga saramariyo oo diinta Islaamka ay kor u noqoto ayaa Nabiyullahi Maxamed Ilaahay ugu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Walow kariha, haba ka hadeene, almushrikuun, kuwa mushrikiinta ah. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.